Waxaadna aan idiin sheegayaa, si wanaagsan oo sharaf leh baa naloola shaqeeyey mas-uuliyiinta iyo shaqaaluhu iyo ciidankuba. Si fiican baa hawlihii noogu dhammaadeen. Waxaanu ka samaynay buug warbixintii taariikh noqdoo hara oo kaasoo kalea baanu ka samaynay oo la geyn doono xafiisyada moogtahay ku shuqul leh. Warbixinta halkaa ku qoran, ama talooyin ha noqdeen ama wax kaleeto la soo jeedinayo dhaliilo jiray ha noqdeen, qaarkood intii meesha aanu joognay ayaaba la saxayay. Dad shaqaala ah oo masalan aan shaqo dowladda u qaban magaciisa oo la rugsaynayay markiiba, kuwo kaleeto oo sharci aan haysan oo loo baahnaayo sharci loo samaynayey, ciidamo tababar la gelinayey, waxyaalo badan baa saxmay inteedii. Carrigoo kombyuutar la gelinayay hadda wax walbaba laga eeganayo muraayadaas oo kaleeto awal beriga aan jirin. Waxyaalahaas oo kale wax badan baa qabsoomay oo warbixinta tani maalintii aanu diyaarinay bay ku sii fiicnaan lahayd inaannu keenno, laakiin dhib ma leh.
Marka aan ku aqiin awalna waa aqiin waxqabadkiisa, haatanna waa caddaystay wixii uu qabtay, isagoo u kala saaray raamo raamo. Aad baan ugu salaamayaa, waana ku faraxsanahay doorashadiisiina, waa ku farxo inuu wax bedelayo waa ogaa. Waxaan ku talinayaa oo soo jeedinayaa nidaamkii shaqaalaha iyo degmada waad hagaajisay, waana ku mahadsan tahay, waana wax lagu farxo. Waxa aad ku dhaqaaqdaa sidii dhulkii aad u soo xerogelin lahayd oo dhulku uu lahaan lahaa dhul dowlo oo dowladda loogu tago. Waxa hantida koowaad oo dalku leeyahay ama guddoomiyuhu maamulo degmadu waxaa weeye waa dhulka.
Intaa kadib waxaa la yidhi maamulgelin, maamul daadejin iyo halkaa nidaamkii halkaa nala ka tusayo ahaa tirakoobta iyo sixitaanka iyo shaqaalaha horta heer sare u ahaa, oo waxa weeye waa ku ammaanaya hawshay halkaa kusoo dejiyay.
Hoyalaye, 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 hoye, hoyalaye, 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 hoye. Tayay tayaya tigsigii Puntland tabaqad noqoye tusalena waxaa noogu filantan hadda arkayno. Degmadeenni wata bulshoy tabiiya xelkentay tirakoob shaqal iyo askari lagu tixraacayo ituso itabsiyaba loo tallaabsadaaye, ituso itabsiyaba loo tallaabsadaye. Iska tegihi tegey waaya hore way iska tegayaaye. Tuunkoo dhammadiyo shirkani waa turxa bixine tubta horumarkiiyo guusha waa loo tartamayaaye. Horumarkiiyo guusha waa loo tartamayaaye. Dowladoose waa tiir dhexaade geliya taariikhda tallaabooyinkay muujisa gelaya taariikhda.
Gelaya taariikhda tubta inoo horseeda runtii gelaysa taariikhda tira koobkan iyo toosinta gelaysa taariikhda. Tabta maamulkeedu socda gelaya taariikhda madaxdeeda talisiyo xilka gelaya taariikhda. Madaxda talada haysiyo xilka gelaysa taariikhda. Aniguna talidiyo murtida waxaan ku taageeray, waxaan talidiyo murtida dhabu ku taageeray. Waa tilmaamahan sheegayo idin tusanayey toonka Garowiyo degmiyo tuulay, weliba tuulooyinta kulooyin kaysiisay baa gelaya taariikhda. Kulooyinkay siisay baa gelaya taariikhda. Hadal laguma tuqiyo waxaan taabasha lahayne toobiyahaas intaan raacno hooyaan isgarab taagno. Toobiyahaas ay noo tilmaantay intaynu raacno isgarab taagno. Waxaa dhammaaday cashuurqaade cashuur loo diri jiray. Cashuurqaade cashuur loo diri jiray, markaasuu wuxuu oran jiray ganacsigii cashuurtii kugu waajibtay waa lagaa rax. Markaasuu oran jiray, wareeg hadhow isgaranaynaa, hadhow lambarkaagii baan ku soo dirayaa, taa iska sii soco. War cashuur iska sii sidii hore maaha, iska sii socdo, iska sii socda maaha. Waxaa lagaa rabaa cashuurtii kugu waajibtay. Taana waxaa xaqiijisay aanu ognahay dowladda hoose inay soo afjarto, iska sii soco, lambarkaaga ku soo dirayaa.
Wabarakaatu. Salaan ka bacdi, annagu waxaan u hambalyeynaynaa duqa magaalada ahna golaha deegaanka. Hadda intii loo dhiibay degmada, isagiyo madaxdiisa hadday xoogyahayiin iyo guddoomiye ku-xigeenkaba, aad bay magaalada shaqo badan uga qabteen. Aad baana ugu qushuucnay shaqada ay qabteen iyo howlaha ay magaalo madaxda ka qabteen. Waanu soo dhawaynaynaa. Annaguna waxaan nahay dee guddiyadii xaafadoo baalashooda waa la shaqaynaynaa.
Arrintan meesha la keenay arrin wanaagsan weeye. Waa arrintii la doonayay oo intaa la sugaayay.
Degmada Garoowe mid taaba gasha, baahiyaha ka jirana la daboolo. Qaabkan aad soo bandhigteen adiga iyo guddiga aad u xilsaartayba aad baan idinku mahadcelinayaa. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa in la xoojiyo haddii shaqaalaha la kala gurayo oo qaar la ruqsaynayo, qaar xuquuqdooda la eegayo, in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalahaas. Tan kalena in la isu dheelitiro. Waxaa halkan ka cad 173 oo shaqaale raga inay ka shaqeeyaan, dumarkuna ay yihiin 43. Iyadana waxaan xoojin lahaa haddii la helayo dad shaqadaas qaban kara laftarkooda in lagu xoojiyo, xuquuqda shaqaalaha la adkeeyo. Annaga wasaarad ahaan mar walba waa la mataansannahay degmada, dhinaca shaqaalaha, dhinaca shuruucda, qaab walba. Mar walbana waxaanu diyaar u nahay wixii kale oo iyadana, maadaama barnaamijkan idiin dhammaystiran yahay, inaanu qayb ka qaadano. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa maanta inaan guddoomiye kaala qayb qaadano barnaamijkan. Mar walbana diyaar waxaan u nahay wax alla wixii wasaaradda ku xiran dhinaca shaqada, qaabka shuruucda wixii la raacayo inaanu idinkala qayb qaadano.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Garowe iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo noo soo qabanqaabiyey runtii shirkan quruxda badan, qiimaha badanna ku fadhiya. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Puntland iyo magaca wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo guddida loo xil saaray shirkan oo lagu soo guddiga loo xil saaray dib u habeynta iyo casriyeynta iyo tirakoobka shaqaalaha iyo ciidanka dowladaha hoose, taasoo ah tallaabo horumar ah ay ku tallaabsatay degmada uu hogaaminayo guddoomiye Axmed Bare. Dowladduna mar kasta wasaaradda arrimaha gudaha waxay diyaar u tahay inay garab siiso tallaabo kasta oo horumar ah ay rabto inay degmada ay ku tallaabsato. Degmada Garowe waa harmuudka degmooyinka. Degmada Garowe waa caasimadda Puntland, waa caasimadda sagaalka gobol ay ka kooban tahay dowladda Puntland, waa caasimadda 50-ka degmo ay ka kooban tahay dowladda Puntland. Tallaabo kasta ay qaadato Waxa ay noqon doontaa Harmuud, waxay u noqon doontaa 50-ka degmo oo kale.
Dee warkii waynoo dhammaaday, ducadii unbaa hartay. Waxaan in yar ka hormarinayaa, aad bay u mahadsan yihiin dowladda hoose iyo maayarkeeda iyo inta la shaqaysa. Waa dadaaleen, waxaana ugu weyn dadaalkooda waxaa nalala arko guddiga ay sameeyeen oo Gaashaan oo rugcadaayi madaxda ka yahay. Guddigana waa u mahad celinaynaa iyo Gaashaanba. Sidaa waxaa looga baahan yahay wasaaradaha, cid kasta oo xil haysa hadday waxa soo bandhigto, tidhaahdo wixii dadka aqoonta ah ama waxgalka ah ama dalka iyo dadka daacadda u ah hanala ogaadeen, waxba ma xumaadeen. Dadkuna kalsooni u qaadi lahaa, iyagana hufnaan bay u ahaan lahayd iyo inaan la xaman. Aad bay ugu mahadsan yihiin arrintaa. Wax waa qabteen, waxna waa dhiban yihiin.